Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeen aan ku soo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: mucaaradka Soomaaliya ayaa lasoo warinaya inuu khilaaf xoogan xilligan uu si weyn uga dhex taagan yahay, iyadoona xaaladdu marba marka ka dambeysay cirka isku sii shareereyso. Sidoo kalena guddigii dhedhexaadinta uga yimaada dalka Turkiga ayaa dib u noqday, iyagoona muddo 10 maalina in khilaafka dhexdooda ay ka heshiiyaan ay u qabteen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Faahfaahin dheeraada ayaan kaga haynaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda qaadaysa qorshayaal waaweyn oo magaalada Muqdisho guud ahaanba lagu soo xirayo amnigeeda, iyadoona derbi la sheegayo in laga dhisi doono inta udhexeysa ama xuduudda gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada kale wararkeen aan kusoo qaadan doonana daawadayaal waxaa qayb ka ah: dowladda Turkiga ayaa bedeshay safiirkeedii cusbaay ee Soomaaliya u joogay, iyadoona safiir cusub ay usoo magacaawday. Soo dhawaada saaxiib daawadayaal, muuqaalka la garaya, qaybta hoose commentiga aragtida nagu channelkana subscribe ayna soo gaaraan wararkii warbixinada xiga halkan aynu kusoo dabaan. Haddii aynu ku bilowno, khilaaf xoogan ayaa la warinaya inuu xilligan uu soo kala dhex galay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona mucaaradku ay si weyn u diidan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ka qayb galo shirka dhedhexaadinta ay Turkidu qayb ka tahay ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa khilaaf xoogan oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo salka ku haya in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku qaarkood ay si weyn u diidan yihiin in madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ou qeyb uu ka noqdo wadahadalada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. La filayo in dhowaan ay xubno ka socda beesha caalamka oo ay horboodayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kale oo ka imaaday dalkaasi Turkiga una dhashay Turkiga, dhadhexaadinna ka dhex waday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dhedhexaadiyaan. Xubno ka mid a mucaaradka ayaa la wariyey in ay si weyn u diidan yihiin in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ou naftiisa si toosa uga qayb galo wadahadalladan u dhexeeya golaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubnaha siyaasiyiinta oo Turkidu ay horboodayaanna ay dhedhexaadinayaan. Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo aanan helin weli magacyadooda ayaa la sheegay inay si weyn ay u diidan yihiin in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo toos wadahadaladaasi oo kaga qayb qaato, ayagoona aan wararka aan ku helnay in ay ka door bidayaan ama ay xogtu ay sheegayso inuu soo dirsado ergo metelaysa, balse madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo naftiisa aysan meel la istaagi doonin oo shirka aysan kala qaybgeli doonin. Lama oga sababta ay la xiriirinayaan oo ku aadan in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shirkaasi oo kaga qayb galo si toosa, iyadoona maalin dhoweed shir jaraa-id oo ay wada qabteen mucaaradka, gaar ahaana madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la sheegay inay diideen xubnaha kale ee mucaaradku inay kasoo garab muuqdaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo halkaasi ay shir jaraa-id mucaaradka oo Farmaajo uu ku jiro ay wada qabtaan. Ilaa iyo hadda ma aanan helin sababta, baaritaano badan oo aanan samaynana oo ay noo suurtageli weysay inaan helno xogta saxda ee mucaaradka xubnahan aan ka garanay Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, mas-uuliyiinta kale ay ku diidan yihiin in shirka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si toosa oo uga qayb galo, inkastoo ay tabashooyin hore oo ay qabaan labadan siyaasi aan qaybo ka mid a xogta aan ku ogaanay intii aan baaritaanka aan sameyneynay inay ku diidan yihiin, iyagoona mas-uuliyiintanu ay sheegeen in khilaaf siyaasi oo adag oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kala dhexeeya suurtagalna aysan ahayn in ay xilligan ayaga oo si weyn u diidan Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajona in ay wataan oo ay kasoo garab muuqdaan. Amniga guud ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona uu suuqa ku jiro xogta sheegaysa in derbi weyn laga dhisi doono xuduudda magaalada caasimadda Muqdisho ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka qaarna ay intaasiba ay kusii darayaan in derbiga si guud loogu wareeji doono guud ahaan magaalada caasimadda Muqdisho. Cali Soomaali ayaa noo faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho derbi adag ayaa lagu wareejin doonaa oo aan cidna soo geli karin. Qorshahan wuu soo dhammaaday amba heerkii u dambeeyey ayuu marayaa, sida dhinaca mas-uuliyiinta dowladda ay xaqiijiyeen.
Magaalada in siligaa lagu wada xidho oo god la qodo, qodka silig lagu xidho, aana loo yeedho meelo ay ciidanku istaagaan iyo meelo kamarooyinku xidhan. Magaca Muqdisho marka loo eego caasimadaha kale adduunka maaha dhul weyn, waa la xidhi karaa. Marka inta ay waxaana ka mid tahay farsamooyinka aan rabno in magaalada amni lagaga dhigo. Markaa wuu jiraa qorshahaasi, waana la hirgelin doonaa dhowaan haddii la yidhaahdo.
Waa wasiir dowlaha wasaaradda amniga qaranka Maxamed Cali Xagaay oo ku dhawaaqaya in qorshahaasi gabagabo uu joogo, magaaladana 3 meel ilaa iyo 4 meel oo kooban oo laga soo gelaya ay yeelan doonto, qorshuhuna uu gabagabo marayo. Soo dhawaada saaxiibyaal. Marka ugu horeysa, habeen wanaagsan. Waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan aada sheergareysaan si saaxiibadiin uu u gaaro, qeybta hoose ee commentigana aragtidiina aad ku dhiibataan. Dowladda Soomaaliya ayaa banaanka usoo saartay in uu gabagabo marayo qorshe cusub oo Muqdisho derbi adag loogu wareejinayo oo aan cidna soo geli karin. Qorshahaasi heerka u dambeeyey ama gebagabo ayuu marayaa. Tallaabadana dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay in ay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn ee amniga caasimadda laga adkeynayo, sidoo kalena la hubinayo dadka magaalada soo gelaya oo dhowr meel oo kooban oo ciidanka amniga ay joogaan magaalada laga soo geli doono. Warkan ayaa ku soo aadaya xilli hadalhayn xoog leh oo dhinaca siyaasadda iyo arrimaha ciidanka ay taagan yihiin. Saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa isaga baxay ciidamo kuwa dad deegaan ah u badan iyo sidoo kale saraakiil xoogga dalka ka tirsan ayaa gaadiidkooda halkan kala baxay. Waxay la aadeen gobolka Shabeellaha Dhexe oo meelo ka mid ah ay hadda ay joogaan. Waxaa la werinayaa in dhaqdhaqaaq halkaasi uu ka socdo. Qorshayaashan dowladdu ay damacsan tahay lama oga in ay kaga gol leedahay in qorshayaashaasi ciidamada looga hortegayo iyo in dowladda Soomaaliya ay si buuxda ay isugu fidinayso aaga magaalada ku xeeran ee ah in ay derbi adag ay ku xirto. Wixii warar ay kasoo korro wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa akhyaari.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin aan siyaasad ahayn oo aad wada ogtihiin oo magaalada Muqdisho muddo ka socotay oo hore aan uga hadalnay, ku soo celcelinay, haddana faraha ka baxday oo meeshii ugu xumeed maraysa saad ogtihiin. Arrintaas waa arrinta dhulboobka magaalada Muqdisho iyo barakicinta, oo runtii arrin laga aamusi kara aan ahayn, arrin taabanaysa damiirka qof walboo Soomaaliya. Dad dhibaataysan oo guryo wanaagsan aan ku jirin, hoy fiican aan haysanin, nolol fiican aan haysanin, aan hubin quutulyoomkooda maalintii meesha uu ka imaanayo, mas-uuliyaddii aabba iyo hooyo saaran ay saaran tahay ayaa muddadii lasoo dhaafay la barakicinayay oo bannaanka loo xooraayay. Beryihii ugu dambeeyey waa lasii laba jibaaray ama waa la 10 jibaaray. Waxay noqotay arrin aan laga aamusi karin oo runtii qof walboo damiir la taabanaysa, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Arrintaas marka ragga halkan taagan iyo dad badan oo kaleba markii laga tashaday, waxaa noo soo baxday inaan laga aamusi karin, loo istaago sida ay tahay loogu istaago. Magaalada Muqdisho waxaan ku wada naqaanaa inay tahay magaalo dadkeedu ay dulqaad badan yihiin, sabar badan yihiin, laakiin haddana haddii culeyska lagu badiyo oo dulmiga lagu badiyo, taqaana sida isaga rido heeryada dulumka. Marka waxaan joognaa meeshii buuxdhaafkaan joognaa. Waa la socotiin, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, boqolaal kun ayaa bannaanka taagan oo hoy la-aan ah. Guryaheenna waa joogi weynay, waa nase weynay, qof aysan taabanaynin ma laha, si gaara iyo si guudba. Marka arrintaas waxaan rabnaa in loo bannaan baxo oo bannaanka loo soo istaago si loo joojiyo dhulboobka iyo barakicinta magaalada Muqdisho ka socda. Arrintaani siyaasad calaaqa lama laha, waa arrin insaani ah, waa arrin islaami ah. Maxaa yeeley qof muslima in hoygiisa laga barakiciyo waa ka aamustid arrin saxa ma aha. Marka waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, inay u soo baxaan xuquuqdooda, inay qaataan, guryahoodii ku laabtaan. Maxaa yeelay sida lagu qaadana si sharciya ma ahayn, sida hadda wax ku socdaanna waa si sii laba jibaaraysa dhibaatooyinkii iyo duruuftii jirtay. Marka maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10. Arrintaani uma baahna fasax, waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda banaanbaxun waa dastuuri.
Hoy inuu leeyahay qofka u qalmana waa dastuuri, sida looga qaadana wadisha sharciga ma aha, badiil looma helin. Waana ogtihiin sida dhulka iyo arrimihiisa loo maamulay magaalada Muqdisho. Sidaas darteed dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye, dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hoggaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya usoo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan. Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshaan ka jira wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xad dhaafuu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin. Waa inuu ogaadaa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu oggolayn oo guriga aad deganad aan lagu oggolayn oo aan waxbarasho lagu siinayn oo koronto aan lagu siinaynin, dowladnimadii waxay u taagan tahay macnaheeda lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa si loo helo mataqaanaa nidaam ku dhisan cadaalad oo u adeegaya bulshada, dadku inay u soo baxaan bannaanbaxaas. Waxaa la diyaariyey website Hiil Shacab. Marka Hiil Shacab aad iska diiwaan gelinaysiin. Dhammaanteenna waxaa lagama maarmaan inaan u istaagna arrintaas. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.